Su-aalihiina la soo weydiiyey waxay ahaayeen sida tan: haddii oo xirfadle aan aqoon u lahayn aan u tago oo itoobo, toobinkaas oo igu sameeyey, maxaa dhibaato iga imaan kara? Kow, haddii oo toobinka mar aan issaaro, mar kasta ma u baahanaa? Labo, haddii aan example aan istoobo oo maanta toobin aan issaaro, sanadkii mar maa u baahanaa? 3 bilood kadib mar maa u baahanaa? Jawaabtu waxay noqonaya sida tan. Horta xirfadla caafimaad haddii aa u tagto oo aan aqoon u lahayn oo toobin oo ku saaro, dhibaato badanaa kala kulmi kartaa. Dabcan dhibaatada kala kulmi karta waxay tahay inuu qofkii toobinku ku saaro uusan aqoon u lahayn oo meel cariiri uu ku geliyo, xidid halbowle uu ku go'o, dhibaato badanna aa kala kulanto. Haddii xididkaas uu ku go'o, dhibaato badanna aa kala kulanto, aa baxdo, beri ka maalin aa gurigaaga tagto, meeshii ay caqabad kugu noqoto, neerfe ay kugu noqoto, lug iyo gacan oo kale ay ku istaagaan, stroke oo kale aa ka qaado, stress oo kale aa ka qaado, shalay adoo sunno raadinaya. Labo, toobinka mar haddaa is saarto, mar walba muu baahanaysid, mar walbo muu baahanaysid. Hal maraa is saartay, sunno waayo, sunnooyinka Nabiga kamid sal alla ly slam. Maantaa samaysay, cibaada laguu qoray. Beri haddaa u baahato waa issaaray, haddaad u baahan magaalada meesha hartaa ka maray, ma ahan wax qasabay. Saddex, yaa u baahanoo la saaraa? Da ahaan iyo age ahaan kuma xirno, qofka baahidiisa ku xiran tahay iyo rabitaankiisa. Dadyow maan dunida ku nool way hormareen, bil walbay issaaraan, mar walbay issaaraan, meel walbayna iska saaraan. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Nin walba dantaada adaa yaqaano, nin walba taagtiisana odaxda ku tagtaa. Aan dadaalna insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.